Waxa weeyaan madaxweyne Ciro waa dhisnay, waana lala dhisay, waxaa nala dhisay reeraa nala dhisay, ila keligee maana dhisine. Reerihii damcaa nala dhisay, abaal bay nagu leeyihiin, annaguna waanu dhisaynaa. Wixii intaa ka dambeeya ayaa anagu si kala guraynaadoo aanu dhisaynaa walaalkayo Daawud Garxajis.
Beeshu waxay leedahay rag kale oo fara badan bay leedahay. Waxaa jooga wasiir Khadar baa jooga, waxaa jooga maayir Moogaa jooga, rag kale oo badan oo han leh ayaa jooga. Adigu musharaxan aad tunka ku sidato halkaad ka keentay? Miyaan la odhan karin beeshii baad kala qaybinaysaa?
Anigu haddii Ciidagale isku soo raaco ina Mooge, iyo haddii Khadar isku soo raacaan, iyo haddii Aad isku soo raacaan, tolkay Daawud Garxajis cidda isku soo raacaan baan horta aniguna la mid ahay.
Salaadiinta dhaqankee adigu aad ka soo jeeday ama salaadiinta dhaqankee beesha Garxajis ee kana soo qayb qaadatay dhismaha madaxweynaha, dad badan waxay leeyihin madaxweynuhu ka shaqayn kari laayo, mar walba albaabkii u taagayen, waxay doonayaan inay kursiga la fadhiistaan. Maxaa idii diiday haddii aad madaxweynihii dhistaan inaad danihiina ku faaftaan?
Albaabkanu taagan ee ugu sokeeya waa maamuus iyo meesha la yihahdo Ambassador iyo meelaha ninka la yihahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga guddoomiyaha xisbiga imika ah Ciro dabadi inaanu madaxweynaha annaguna ku dhisno ayaanu haddaan Garxajisnay dhammaantiin ku heshiinay.
Nabadda wadayaal idilhaantiinba, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Cunaaye oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland kuwooda ugu faca weyn. Suldaan, ugu horeyn soo dhowow. Maalintii shalay ahayd waxaad ka soo dhex muuqatay shaacinta waxa weeyaan wasiir hore Aadan Cilmi Dhoolayare uu ku shaacinayahay inuu yahay murashax madaxweyne, madaxweyne Ciro dabadii. Dad badan su-aalo badan ay iska dhex weydiiyeen arrintaasi markaad waxa weeyaan aad ka soo dhex muuqatay. Bal shaacintaasi dabcan xaggay u socotay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa, aad baan kuu soo dhoweynayaa adiga iyo warbaahinta kale madaxa bannaanba. Horta waa maqlaya xalayto foostada in la riixriixayey. Foostay Soomaalidu tahda imaka Soomaaliya ama luqad cusub ay isticmaalaan oo ah hebel foostuu soo riixay. Marka hore anigu horta dee ma yihi xisbi ma yihi Waddani, dee xisbiga waan taageeraan u ahay, laakiin ma yihi dee golo dhaxna may kuma jiro. Waxna waa wax arrin xisbi, waxna waa arrin reer. Arrinta xisbiga isagay gaarutay. Arrinta reerka marka loo yimaado, meeshaan ka soo dhex muuqday waxaa fadhiya Garxajis. Anana Garxajisaan ahay. Musharaxa aanu wada joognay ee markaa aanu wada joognay nin Garxajis oo Dhoola Yara, Aadan Dhoola Yara leedahay, waana xisbiga Waddan ka tirsan oo tacab gashaday. Xaqna wuxuu leeyahay dee xisbiga gudihiisa inuu iska sharaxo oo ka tartamo. Taas waa wax arrin xisbi weeye. Laakiin arrin reer markaan ka hadlayo, anigu suldaan baan ahay. Siciid iyo markaanu nahay annagu horta Ismaaciil Garxajis baa reerkayga leehdaa. Siciid iyo Daawudna waanu nahay. Annagu haddaanu nahay Siciid waa nala dhisay, waxaanana dhisay walaalkay, wuuna dhisay oo wuxuu nagu dhisay kursiga madaxweynaha. Xaqna waxaa nalagu leeyahay innaguna inaanu dhisno. Taas waa taa. Laakiin waa goorma? Halkaa waan jilcinayaa. Labadayadaba abaal kalea nalagu leeyahay, labadayadaba Garxajis haddaanu nahay cid baa abaal nagu leh oo aanu xudo heshiis la gallay oo waa la ogyahay.
Waayo ciddaas?
Ciddaas waxa weeye xisbiga ninka la yihahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga guddoomiyaha xisbiga imika ah Ciro dabadi inaanu madaxweynaha annaguna ku dhisno ayaanu haddaan Garxajisnay dhammaantiin ku heshiinay. Markaa kadib nin Ismaaciil, nin Siciid Garxajis soo raaci karo. Cidda israaxaysa waa waxa weeyaan waa nin Daawud Garxajisa, waana dhisaynaa.
Way marka wasiir hore Dhoolayare musharaxnimadiisu ma madaxweyne Ciro dabadiiba oo ma Xirsi baa ka horeeya markaa?
Waxa weeyaan anagu marka ay heshiiskii aanu gallay aanu ka soo baxnay, dad goob aanu nahay, ma garatay? Dad laandheeraa baanu nahay, dad dadka heshiiska galaan aan ka bixin baanu nahay. Ciddii aanu heshiis la gallay sidaan ula gallay weeyaan.
Marka waxaad leedahay Dhoolayare Xirsi dabadiibu musharax yahay miyaa?
Waxa weeyaan madaxweyne Ciro waa dhisnay, waana lala dhisay, waxaa nala dhisay reeraa nala dhisay, ila keligee maana dhisine. Reerihii damcaa nala dhisay, abaal bay nagu leeyihiin, annaguna waanu dhisaynaa. Wixii intaa ka dambeeya ayaa anagu si kala guraynaadoo aanu dhisaynaa walaalkayo Daawud Garxajis. Weliba Habar Jeclaan waa nala dhisay, waxba afka lagama dhowro, yaa waa wada dhisaynaa, heshiiskayay ka mid tahay, ma garatay? Waxa Daawud Garxajis aniga ii yimi oo yidhi madax waxaan doonayaa musharax baan ahay intaa Ciro kadibna dee ninkaasaan arkay anigu, saas weeye.
Beeshu waxay leedahay rag kale oo fara badan bay leedahay. Waxaa jooga wasiir Khadar baa jooga, waxaa jooga maayir Moogaa jooga, rag kale oo badan oo han leh ayaa jooga. Adigu musharaxan aad tunka ku sidato halkaad ka keentay? Miyaan la odhan karin beeshii baad kala qaybinaysaa?
Anigu ma kala qaybinayo. Aad baad u wanaagsantahay, su-aashaasuna waa su-aal macquula. Waxa weeye, aniga horta ninkii ciddii timi baan dhisaya, oday baan ahay anigu. Haddii Ciidagale isku soo raaco ina Mooge, iyo haddii Khadar isku soo raacaan, iyo haddii Aad isku soo raacaan, tolkay Daawud Garxajis cidda isku soo raacaan baan horta aniguna la mid ahay. Waa qodobka ugu horreeya.
Marka ayay isku raaceen tolku?
Weli dee cidday isku soo raacaan, haddii kadib Aadan cidaan ahayn la keeno oo iyagu isku soo raacaan, annagu waan ku khasbanay. Laakiin aniga ciddii timi ee siyaasiya ee aan garanayo ee waxay weydiisatay taa musharax baan ahay ee riigiisa taagtay, calaamad samaystay ayuu ahaa. Aniga xadarnay ma iman oo waxba ima weydiisan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la yidhahdo ina Moogana aniga waxaasaan doonaya ma odhan. Qofna uurkiisa kuma jiro, afkiisaa la xukumaa. Aniga halkaa madashaa waxaa iga yeedhay oo isoo sharfay oo meesha ay igu casumay wuxuu ahaa Aadan Dhoola Yare. Isagaa hankiisa ii sheegay, anna hankiisii uun baan ku taageeray. Ma garatay? Haddii Ciidagale ka noqdo oo iyagu intay shir isugu noqdaan dib uga noqdaan, iyagaa u taallaa. Anigu dee tolweynahan tixgelinayaa. Markaa nin kasta foosada ha riixee, anigu ninna ma nabci mucaarad. Dowlad i dhegayso maya, anigu hor dowladda mucaarad kuma yihi, qofna mucaarad kuma yihi, laakiin waxa weeyaan ra'yigayga ayaan dee ka hadlayaa.
Raygaaga dad badan, suldaan, waxay isweydiinayaan arrintan inay tahay mucaaradad horle oo dowladda iyo kala qaybin beesha dhexdeeda inaad ku soo wado. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, waa been. Sababtoo reerka dee aniga kuu sheego, nin siyaasi oo reerka ah oo ii yimi oo yidhi waxbaan doonayaa ma jiro. Nin aan anigu dee shalayta wax ka sheegay miyaad maqlaysa? Ma jiro wey. Ninkii hankiisa, ninkii han lahaa ee ii yimi ee aanu sarignay ugu horreeyey buu ahaa ninkaas.
Xilligan waxaan
Markhaatina waxaan ugu ahay inuu xisbiga Waddan yahay, abaal badanna uu ku leeyahay weliba, oo si wanaagsan u shaqeeyey oo ka ololeeyey ilaa Caynaba halkaa isaga oo aan ku wada ololaynay. Intii un baan sheegay anigu, ma garatay? Reer Ciidagalana waa walaalahay, aniga waa tolkay, mana kala qaybin karo. Waa reer naga fac weyn oo weliba saldanad leh oo guun oo saldoonkii guud ee Garxajis.
Laakiin xilligan ma taagna waxa weeyaan doorasho. Madaxweynuhu sanad iyo xoogaa buu joogaa. In saacaddan waxa weeyaan doorasho iyo murashaxaad ka hadashaa, miyaan la odhan karin arrintani waa mucaaradad horle oo waxa weeyaan adigoo beeshii waxa weeyaan cimaamadna waxa weeyaan u sidaa? Miyaan la odhan karin wuxuu suldaanku ka faa'iidaysanayaa cimaamadanu sida inuu madaxweynaha ku mucaarado, beeshiina uu kala qaybiyo?
Waa kaaga jawaabta. Beeshaan filayaa, beesha ma kala qaybin karo anigu. Waa beel fac weyn baan ku idhi. Suldaan bay leedahay oo guddi bay leedahay oo odayaal bay leedahay. Cid kala qaybin kartaana ma jirto. Danahooda way yaqaanaan. Waa talis guud weeyaan oo qarniga soo talin lahaye, maaha wax imanka dadka imanka cusub ee dee bahala hadda imanka soo galay laynka maaha. Ciidagale waa la yaqaanaa, ma garatay? Taas waa taasoo iyada anigu mana kala qaybinayo, iyaguna ma kala qaybsanaa, iyaguna ma kala qaybsanaa. Inamada hankalihina dee hay soo badheedhaan sidaa Aadan, waa xaq bay u leeyihiin. Taas waa taa iyadoo kaaga jawaabaya, ma garatay? Ta mucaaradnimadaa timi, anigu mucaarad mahiimaka. Meesha waxaa fadhiya madaxweynahaan dhisay anigu, ma garatay? Xisbigii aan dhisay, guddoomiyihii aan dhisay, wixiiba halkan ay fadhiyaan, ma garatay? Anigu haddaan wax diidanahay, dee meel la maraa jira, albaaba la maro oo laga galo oo wax laga saxo. Waa albaabada, waa lagu yaqaana, waa albaabada dambaa la yihahdaa ee madax dowladda lagala hadlay ee qofka dee aa soo dooratay. Inkastoo kuwaas imika yar xidhan yihiin, runtaa wanaagsane, waa iska furmi doonaan biidni illaah. Sannaday barba joogteen.
Sidaad isku tinaada madaxweynaha?
Madaxweynaha uurkaan ka wada soconna, uurka afka weli maana beryahaas maana arag anigu madaxweynaha.
Afka maxaad ka waddaa calaashan?
Uurkaan ka wada soconnaa, waa sugni. Xaaddaas xaaddayda isu warrantaa, laakiin toos afkayga weli, afkayga waa isu ammaan, ismaanan arag.
Arrintan musharaxnimada shalay toole dad badan waxay qaadaadhigeen wasiir Khadar. Wasiir Khadar saas ku tin?
Isagana waxa weeyaan markii isugu kala dambeysay dee isaga labada madaxweynaha iyo Khadar baan isku dambeynay, waan is aragnay, wax colaada nooma dhexayn. Anigu ninba cidda col lama heyo, si laba dagaalo lama wada galo, dagaal shisheeye, dagaal sokeeye le ka sokeeya ma galo anigu. Walaa Khadar, walaa ina Mooge, walaa cidaan colnay ma jirto, walaa madaxweynaha. Haddii xumaatana anigu baa dhisay, hadday wanaagsanaadana anigaa dhisay. Ka hodhe waa ku kalsoonay ininkii inantaada kuu keenta oo nasiibkaaga le hade waa kaa.
Xirsi ka warran isaga?
Xirsi waxa weeyaan waan dhisayaa, iminkaan dhisaynaa, Garxajis oo dhan baan dhisayaa. Anaguna gubeed mani, waxaan kuri ilaa niman laandheero gobaanu nahay.
Annagaa Xirsi keligiis buuna raacay, iyadoo ummadoo dham nacaayayso, iyadoo ummadoo dham naga cararayso. Rasuulku muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya Abubakar markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, war asxaabtaydi, asxaabtii kale ku yidhi, ii daaya aniga Abubakar, walaa iilanka Abubakar ii daaya. Iyadoo ummadoo dham beenaysu ayuu rumeeyey, iyadoo layga cid walba ila dagaalamaysa buu garabkayga istaagay. Xirsi haddii Habar Jeclo dhami ka tagto, annagu waynu sidanaa, waan dhisaynaa. Nin waliba taa ha ogaado, Garxajis oo dhan baa dhan dhisaya, anigu quri dhisi maayo, ma garatay?
Beeshiisa ma wataa isagu? Beeshiisa isagoo
Xitaa beeshiisu ka tagto annagaa dhisaynaa. Yaa sababtoo ah iyadoo beeshiisuba naga yaacayso ay nala col tahay isaguna dhisay. Waaba se imaka oo ay beeshiisiba daba socoto, kaa waa dhisaynaa. Ka odhe wixii ka dambeeya walaalka ayaa dhisaynaa. Dee nin waliba saa ha ogaado, war kale ma jiro.
Way Suldaan, dad badan waxay isweydiinayaan mar dhexdahaa waxa weeyaan adigoo Burcad jooga madaxweynaha waad mucaaraday, weliba si adag baad mucaaraday, maalmo kadibna raaligelin baad bixisay. Ma waxbaa laguu soo dhiibay?
Waxa weeyaan tolkaybaa ayaa raalli ka noqon waay. Anigu hadalka tolkan ku shaqeeyaa, aragtida tolkay ayaan ku shaqeeyaa.
Marka tolka kuri raaligeliyo, madaxweynaha raali.
May, tolkayba ha keli hadalkii raalliba ka noqon. Tolkii anigu aan ka dhashay odaygoo ahaa ayaa kelmaddii raalli ka noqonin. Mar haddii tolkay raalli ka hayna, dee aniguna waan ku khasban inaan raalligelin ka bixiyo. Saasaa raalligelinta uga bixiyey, ma garatay? Madaxweynaha markii aan la hadlayna, yaa nin bay guri beri hore adoo cadhaysan weligaa horta TV ha qabanin.
Marka waad cadhaysnayd.
Maanta aad baan cadhaysan runtii, laakiin markii aan ka tolkay ila hadleen, Daawud iyo Ciise Ciid boo ila hadleen arrintaa, waxay yidhaahdeen, iyo weliba dad kaloo aanu saaxiib nahay oo badan oo xisbiga dee aanu ama madaxweynaha taageersan, xilli horena way ahayd kowdhe, wax badanaa diidanaana way jiraan, imika wax badanaa diidana way jiraan, laakiin 100 waxbaan diidanahay.
Kamid ah xadidantii? Oo ah maxaa ka mid ah?
Ma garatay? Waxa weeyaan wax badan baanu diidanahay, wixii aanu diidanahayna Maxamed.
Mid iyo laba nooga sheeg, Suldaan
Ka sheekeeyo gowdhe, maadaama wixii anigu xisbigii aan keenay si hoosaan u sheegaya, waxa la yidhi gacmaha geeljiraa hoostaasaa loo dhaqaa. Hoos baan uga wada hadlaynaa waxaan diidanay wakaa.
Oo aad madaxweynaha ku diidan tahay?
Madaxweynaha iyo xukuumaddaba, ila madaxweyne keligii maa xukuumad buu leeyahay oo dee wasiiruu leeyahay oo wuxuu leeyahay agaasimayaal buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Dowladdu waa dowlad ballaaran dee.
Wasiirka adiga xukuumadda kugu matala mays aragteen?
Haa, maalin walba is aragnay, xalina waa wada joognay. Aye. Ismaan anigu wasiir kulligood bay matelaa, waxaa wasiirahee la magacaabay way wada matelaan. Ismaanna waa ka miduun, waa is aragnaa wasiirada. Cabdallaan horta is aragnaa, u saaxiibsanay. Markaan runta kuu sheego weye, wasiir Cabdalla saaxiib baanu nahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee la yidhahdo Cabdiraxmaan saaxiib baanu nahay. Ilaa caqliga waani agaasimaha maaliyadda saaxiib baanu nahay. Raggan saaxiibka nahay ee aan weliba imaka halkan hambalyada uga dirayo way badan yihiin, ma garatay?
Way Suldaan, dad badan waxay isweydiinayaan salaadiinta dhaqanka ee adigu aad ka soo jeeday ama salaadiinta dhaqanka ee beesha Garxajis ee kana soo qayb qaadatay dhismaha madaxweynaha. Dad badan waxay leeyihin madaxweynuhu ka shaqayn kari laayo, mar walba albaabkii u taagayen, waxay doonayaan inay kursiga la fadhiistaan. Maxaa idii diiday haddii aad madaxweynihii dhistaan inaad danihiina ku faaftaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annaga albaabka madaxweynaha laguma arkaba, way iska hadlayaan. Nin Garxajis oo albaabka madaxweynaha taagan ninkii soo arkaa ka soo qaada sawir, aniga hay keeno. Albaabkanu taagan ee ugu sokeeya waa Maamuus iyo meesha la yidhahdo Ambassador iyo meelaha. War runtaa ku sheegaya, albaab ka sokeeya oo nin Garxajis taaga maba jiro, dhaqanna uma lihin. Dowladdana 30 sannadood oo ka horreeyey, 34 sannadood ayaana xukuumadda Somaliland albaabay leedahay ba istaagin. Iminkana albaabkiiba weli maana baran. Waxaan umaleeyay haddana sanadkii barka dambe baran iyo maalmaha dambe dee mee garanba mayno. Meel anigan kula hadlaya ma aqan albaabka madaxtooyada meesha xaggii xaggana waa laga xidhaa lagu leeyahay. Berigi hore gaadhigu ka mari jiray oo imika cid ka gelaysaaba ma arko.
Weli ma is aragteen intuu madaxweynuhu
Mas maana arag, haddana uma yeel, maba soo dhaafo anigu Maamuus yaa kowdhe. Anigu runtaan kuu sheegaya, qalbigeygana qalbiga niyaddana waxaan ka yidhi madaxweyne isagoo afarta gaadhi ee madmadow maarta, afarta gaadhi ee madmadow ee dambe, haddii mid mida lagu soo diro adigoo jooga gurigaaga Burco hortiisa leeyahay madaxweyne baa kuu soo diray, soo raac oo u kaalay, haddii kalena weligaaba hoo imanin.